Guddoomiyaha dalladda Sincad ha la soo dhaweeyo, ha la soo dhaweeyo, si fiican ha loogu sacbiyo.
Tusaalaha muuqdo bulshada tacab buu gasho weliba taban taabiye.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo urur siyaasadeedka Sincad oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada taageerta ururka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaamiyaha ururka Injineer Maxamuud Khaliif Jibiye, xubnaha ururka, taageerayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Xisbiga Sincad ayaa ka mid ah xisbiyada ololaha adag ka wada gudaha magaalada Muqdisho oo xilligan isku diyaarinaysa doorashada golaha deegaanka. Sidoo kale waa mid ka mid ah xisbiyada codadka ugu badan ka helay Puntland doorashadii qof iyo codka ahayd ee halkaasi ka qabsoontay, isagoo hadda maamula degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Puntland. Qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Sincad oo munaasabadda ka hadlay ayaa shacabka gobolka Banaadir ka dalbaday in codkooda ay siiyaan maalinta codeynta ee 25-ka bishan.
Mahadcelina u jeedinayno mudanaheena guddoomiyaha xisbiga. Wuxuu fursad noo siiyey haddaan nahay dhallinyaradii ku dulmanayd waddankan, ku dulmanayd maaragtay waddanka maamulkiisa in ay qayb ka soo gasho. Wuxuu fursad noo siiyey inaanu ka mid noqono dadka hogaaminaya waddanka oo gaaraya go'aamada masiiriga ah ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay in uu fursad noo siiyey in uu inaan kasoo kartanno golayaasha deegaanka, kadibna ay sanado kadib aan u gudubno madaxda iyo mataqaanaa qaybaha kale ee mataqaanaa siyaasadda waddanka. Waxaan rabaa fursadda kalaad inaan xaa ka gudbay waxay tahay, waxaan rabaa inaan fariin u diro dhallinyarada degmadayda, degmada Waaberi. Wax doorashadii ka haray dhowr maalmood. Waxaa u baahannahay anigu ninkaan inaga soo dhex baxay, dhallinyarada ka soo dhex baxay. Sidaa ogtihiinna, cidda ugu badan ee kaararka codbixinta qaadatay waa dhallinyarada. Waxaa dhallinyarada leeyahay: dhalinyaro soo baxa, codeeya, u codeeya xisbiga Sincad.
Magacaygu waa Ifraax Cabaas. Waxa ay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Shibis, una tartamaysa urur siyaasadeedka xisbiga Sincad. Waxaan rajeynayaa inaan guuleysan doono, xisbigaygana uu guuleysan doono. Bulshooyintana waxaa ugu baaqayaa inay codkooda nagu biiriyaan, na siiyaan, degmo walba ay joogaanba ay u codeeyaan xisbiga Sincad. Insha Allah waan guuleysan doonaa.
Waxaan idinka tartamayaa degmada Howlwadaag. Birrina waxaan rabaa laba qodob. Marka koowaad, degmadan ka soo toosaa, ogahay xaaladaheeda. Waxaan ka shaqayn doonaa step kasteeto oo degmadu ay ku guulaysan doonto, hadday nadaafad noqon lahayd. Annaga hadda waagii hore bare Bakaara iyo dhankaas markii la joogo waxaa lagu caayi jiray Bakaara qashin bay leedahay iyo waa biyo, waxyaalaha la sheegi jiray, bulaacadii waxbaa la sheegi jiray. Hadda waaweynkaan noqonay, wada interlock intii baan in kusii daraynaa, sii kordhinaynaa. Waa mahadsantihiin, guul baan rajaynaynaa insha Allah. Wax badan baan ku dareemayaa degmadeyda. Haddii aysan noqonin degmada ugu badan ee xisbigu uu ka helo codadka ugu badan, waxay noqon doontaa degmada labaad. Guul badan baana rajaynaynaa insha Allah.
Cabdifataax Xasan Afrax, afhayeenka xisbiga Sincad, Doctor Khaalid Mustafa Aadan, madaxa ololaha degmooyinka ee ururka Sincad, iyo Axmed Sane Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Sincad ayaa dhallinyarada ugu mahadceliyey taageeradooda, isla markaana waxa ay ugu baaqeen in maalinta Khamiista ah codkooda dhiibtaan.
Koofidaa cas magaalada caan ay ka noqotay Sincad. Waxaan rabnaa dadka naga daawanayo aaladaha la iska daawada, telefishinada iyo baraha bulshada, shacabka aan dhex wareegayna baryahan caawa oo ay ku dhadhowdahay 11-adii ay dadkaynu xaafadaha wareegayaan, in naloo codeeyo oo Sincad loo codeeyo. Waxaan nahay dalladda ugu xildhibaana badan ayaan ku jirnaa, ilaa 250 xildhibaan ayaan gudbinay oo aan rabnay inay guulaystaan. Imtixaankiina hor yiilay ururada siyaasadda haddaan nahay iyo guddiga doorashada, qaybteenni waa soo gudanay. Haddaan nahay ururada siyaasadda, waa olo olaynay, shuruudihii waa buuxinay, shuruucdii oo dhan waa hirgelinay, dadkii waa gaarsiinay fariinteenna. Imtixaanka ugu adag oo saddexda maalmood oo soo socotaa wuxuu hor yaallaa guddiga doorashada iyo xuduudaha madaxa, guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduudaha qaranka, guddoomiye Cabdikariim iyo ku-xigeenkiisa Saadiq iyo komishineerada, inay ka dhabeeyaan kumaanka kun ee dhallinyaraha Soomaaliyeed waxay u dhaariyeen oo ah inay doorashadaasi hufnaato, qalad ka marnaato.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inay golaha deegaanku haystaan jaaniskii In ay dooran karaan ama la dooran karo xildhibaankoodii, doorasho qof iyo codana gobolka Banaadir ay ka dhacayso, waa wax qurux badan oo wanaagsan weeye. Waxaan kaloo rabaa in muxuu ahaa aan idinku baraarujiyo ama aan idiin sheego Sincad ama dalladda Sincadba maanta Muqdisho iyo gobolka Banaadir aad baa looga hanweeyey. Waxaan maray degmooyin fara badan, aad baa naloo soo dhaweynaya si kal furan oo wanaagsan oo qurux badan oo muxuu ahaaye aydan malayn karin. Horta taas waa idiin bishaaro. Haddaad musharaxiin tihiinna bishaara idiinta, haddii aad taageerayaal tihiinna yadana bishaara idiinta. Inaad taageertaan xisbi iyo urur siyaasadeed xajmigaa leeg wax weyn bay idiinta.
One family aan nahay annaga maanta, qabiil iskumaynan imaanin. Dabcan ururaan nahay, ururkaasaan ku bohownay. Haddii berri aan guulaysano, kan Kaaraan jooga iyo midka jooga Wadajir, waxaan wada nahay wada Sincadaan nahay. Soo sidaas maa ballantaannadu waa inaan marka aan fiirinaa oo dadka annagana aan barnaa doontaas iyo nambarka 33. Muhiimadda waa inaan xasuusnaanaa oo dadka annaga aan u sheegnaa nambarka 33 iyo doontaas inaan ku codaynaa. Waa number one. Number two, 72dan saacadood ee noo hartay, wax ka yar inay taan filaa weliba, inaan dadaalnaa, aynan seexanin. Hurdo way noo dambaysaa, laba hurdo waayo. Mid aakhira jirta oo markaan dhimanno godkaasa un aan laga soo laabanaynin, midna waa markaan guulaysanaa seexan doonaa biidni illaahi tacaala. Waana rajaynaynaa inaan guulaysano. Walaal, codkaaga kan doonaaya iyo kan kale laga doonaayaba waa inaan dhafarnaa maalmaha yarka eh. Wax weyn maaha sidaan ugu diyaar garoobayno maalmaha ciidda markay imaanayso oon habeenkii dharka ciidda carruurtaan ugu raadino ama annagaba aan raadsano, waa inaan codadkan aan u raadsanaa.
Ugu dambeyn, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, guddoomiyaha xisbiga Sincad oo munaasabadda soo xiray, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka qayb galo munaasabadan lagu taageerayo ururka Sincad, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay guul u tahay qabashada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee la filayo in lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa siyaasiyiinta diidan doorashada ugu baaqay inay taageeraan oo ay garab istaagaan dowladda Soomaaliya. Guddoomiye Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa sheegay in haddii ay ku guuleystaan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ay horumar badan ka sameyn doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dalladda Sincad waa dallad mucaarada, laakiin sidaan horeyba u sheegnay waa mucaarad constructive, waa mucaarad wax dhisaya, waa mucaarad hambalyeynaya, garab istaagaya wixii saxsan ee ay xukuumaddeenu qabato. Wixii ay ka qaladayna waxaan leenahay waa qaldantihiina ka da'aya, wixii ay ka gaabisayna waan u tilmaamaynaa. Runtii siyaasiyiinta marar badan baaq baan halkaan uga dirnaa, waxaan ugu direynaa inay barnaamijkan hambalyeeyaan, garab istaagaan, maxaa yeelay waa golayaal degaan. Ninkii berri dalka intuu u tartamo, haddii aan xitaa ilaa tan u dambaysa aan la gaarin, hadduu dalka u tartamo uu madaxweyne ka noqdo, golo degaan magaalo caasimadii oo leh oo maanta meeshay joogto ka qiimo badan ayuu u imanaya. Ururka Sincad waxa uu sheegayaa bulshada Xamar, bulshada Muqdisho, in aanu haddii aanu ku guulaysano golayaasha deegaanka ayaad arkin doontaa nin Xamar oo amniya, Xamar oo nadiifa, Xamar oo biyo macaan haysta, Xamar oo adeeg caafimaad haysata, Xamar oo la tartanta caasimadaha adduunka insha Allah biidni illahi alkariim. Sow sidaas inoma bunta, soo sidaas u ballanteennu ma aha insha Allah. Marka waxaan leenahay bulshada Muqdisho, codkana siiya, codka siiya Sincad, codka ku doorta, doorta, calaamadeeya doonta, doontii nabadgelyada, doontii insha Allah ay ummadda aan u horseyn lahayd maaragtay horumar. Waxaa kaloo aad dooranaysaan nin oo aad ku astaynaysaan nin nambarka 33.
Munaasabadan ayaa ku soo aadeysaa xilli maalinta Khamiista ah oo ay taariikhdu ku aseysan tahay 25-ka bisha Diseembar dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir loogu dareeri doono doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka, isla markaana shacabka ay codkooda ku soo dooran doonaan cidda ay doonayaan. Aadan Alxam, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.